Dee markuu meeshii dhib iyo xanuun yimi, maxay ahayday, dhakhtar la'aan iyo jal la'aanina ay yimaadeen. De kolle geeridu way Ilaahay baa dee qoray, laakiin way imanaysaa.
Ilmihii oo halkan muxuu ahaayey, halkan caw yar u taallo oo intaa feedhahana ka qaawan oo meyda. Marka way la booday, way ku dhegtay, waan ka furfuray. Halkaasoo kale intaan u tuuray baan isku jabiyey.
Marka xishoodaan ka xishoonayo aniga wax la'aantayda dhakhtarkii hore ii caawiyey inaan geeyo daraaddeed baan maxay ahayday dhibaatada dee igu dhacday u yaalla meydkii. Iminka muddo 2 bilood taangigooda biyo laguma shubin oo maanaan dee biyo helin. Marka wallaahi xaaladdu alxamdulilah, alxamdulilah, dhibaato lama yabasado, laakiin aad bay igu yar cidhiidhisan tahay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa waxaa halkani ku geeriyooday wiil 13 jir ah oo ka soo jeeda qoys danyara oo degan xaafadda Sayladda ee magaalada Hargeysa. Qoyska wiilkani uu ka soo jeedo oo caawa goor dambe aanu gaadhnay markayna soo gaadhay dhacdadan naxdinta badan, waxaanu halkani kula kulannay hooyada qoyskani oo ah qoyskani oo ka kooban 12 carruur ah marka lagu daro wiilka dhintay iyo labada waalid ee carruurtani dhalay. Hooyada carruurtani dhashay waxay nooga warrantay xaaladda nololeed ee qoyskani ku sugan yahay iyo sidoo kale sababta sababtay geerida wiilkeeda 13 jirka. Hooyadu waxay telefishinka MM u sheegtay in qoyskani uu ku nool yahay xaalad nololeed oo adag, islamarkaasina ay weyday xataa waxay dawo u soo siiso ama ay caafimaad kula baadi doonto wiilkaasi dhintay.
Dee way geeridaa maqasheen baa igu timi aniga. Maxay ahayday, dadka aan halkaa ku hayaana dad aan Ilaahay u hayo weeyaan. Inamadaas inankaasi muddo imika bila ayay carruurtaas badankooda xanuunsanayeen. Maxay ahayday, wax kawla iyo wax maxay ahayday gacan qabshaa iyo wax dee anigu awood aanu hayay midna ma jirin. Dhakhtarkana waan geeyey inamada, in badan baan dhowr jeer dhakhtarka hore u geeyey. Qaar waaba layga caawiyo, qaliin baa laygu sameeyey. Marka xishoodaan ka xishoonayo aniga wax la'aantayda dhakhtarkii hore ii caawiyey inaan geeyo daraaddeed baan maxay ahayday dhibaatada dee igu dhacday. Dee Ilaahay baa keena, waa amar Ilaahay, laakiin dadku wuxuu igu canaananayaa maxaad dhakhtar u geyn weyday, u sheegi weyday, ma garanaysaa? Dee Soomaalidu baryo badan iyo bukaan badan ba waa isku nacdaa. Dhakhtarkii markaan geeyey qaliin iyo hawlo badan laygu sameeyey waan ka xishooday inaan ku noqdaa, ma garanaysaa, dhakhtarkii oo aan carruurtii dee ku daadiyo. Dhowr carruur aana iga xanuunsanaya. Dee marxuumkaasunbaa Ilaahay u amray oo dee geeriyooday. Marka maxay ahayday, jal la'aan, dhakhtar la'aan, maxay ahayday, awoodaan anigu aanan u haynin. Maxay ahayday, dee ubadkii oo maxay ahayday dee igu yar khayrkiisu batay ayaa dee hooya jirta.
Way hooyo, waxaad noo sheegtaa maxay tahay marka jallaanta iyo baahida qoysaanida hayse laga tago, xanuunka uu ilmaha u dhintay maxay tahay?
Dee horta anigu maan dee dhakhtar geyno, maan shaybaadhin oo ku odhan maayo xanuunkaas uu dhinto, waayo dee waa igu dembi. Inanku wuu xanuunsanayay in badan, xanuunka neerfuuna wuu hayn jiray. Xumadana imika way ku dhacday, xanuunkiisii iyo xumadana way isu raacday. Dee markuu meeshii dhib iyo xanuun yimi, maxay ahayday, dhakhtar la'aan iyo jal la'aanina ay yimaadeen. De kolle geeridu way Ilaahay baa dee qoray, laakiin way imanaysaa. 13 jir weeyaan wuu yaalla meydkii.
Hooyo, waxaad faahfaahin naga siisaa bal si dadka ku daawanaya ay u fahmaan xaaladaada, bal xaaladda nololeed qoyska faahfaahin naga sii.
Dee hooyo, xaaladda nololeeda qoysku horta ubadku waa 12 qof. Labadeeda waalida dhalay 14 qof aan guri ku joognaa. Waxbarashana ma leh oo waxba ima dhigtaan carruurtu. Mid iskuul iyo mid macaamadeed toona, waayo awooddeydii bay siin weyday. Maxay ahayday, aabahoodna shaqa ma hayo, aniguna shaqa ma hayo. Dee Ilaahay islaamkiisa iyo maxay ahayday dee un nolol eri uun baanu ku joognaa. Iminka muddo 2 bilood taangigooda biyo laguma shubin oo maanaan dee biyo helin. Marka wallaahi xaaladdu alxamdulilah, alxamdulilah, dhibaato lama yabasado, laakiin aad bay igu yar cidhiidhisan tahay hawshu. Waxa yaraan soo helo inta badan gurigaan ku jira waa kiro, anigu ma lihi. Muddo 5 bilood imika kirada waa laygu leeyahay intii ubadkaas igu xanuunsanayay ee hawshu igu soo farabadatay. Waxa yaraan helana waxaan kula carari jiray uun kirada uun, yaanay dhibkan kale iyaga haysta haddana banaanka u bixin oo dee maxay ahayday dee meelay jiibsadaan waaye. Intiina Dee waan awoodi kari waaye oo waan bixin kari waaye marka kiradii, hawshii way isoo cidhiidhiday, way igu soo fara badatay. Dee marka alxamdulilah wax Alla keenay uun.
Wayo, sida ay noo sheegeen dad jaarka xaafadda, ma jirtaa in mararka qaar carruurta quutal daruurigooda aad sayladda ama goobaha ay dadku isugu yimaadaan aada uga soo ururin jirtay?
Haa, way jirtaa, laakiin inta badan caawimaabaan ku heli jirayba, waayo ehelka markuu arkay iyo dad jaarkaygu inta badan dee wixii ehel meesha joogan baa iga caawin jiray. Dee waxaa markaa ubadka dabka loogu shubayo, shaqo aan kuu sheego aan idhahdo shaqadaasaan hayo, waxaa ka soo shaqaynayana ma jirin oo weyne quraac yar iyo kilishaah iyo waxbaan karkarin jirnay, marna igu baari jiray, marna iga bixi jiray. Ama mid dee la karsada ha noqoto, ama mid maxaa ahayde dee qof idan ogi uu isoo siiyo oo ama lacaga ama raashin ha noqoto. Inta badan cuntada meesha lagu kariyo ee dadku uu kariyo, hablaha karisyadii wixii ka bixi waaya dee ama iyaguba idan og yihiin ayaa dee doonaan raashin bisil iga soo siin jireen. Dee iyagoo maxay ahayday hawsha aniga haysata ay arko oo dee iga caawinaya.
Wayo, ugu dambeyn maxaad dadka muxsiniinta, dowladda Somaliland iyo cid kastoo muuqaalkaagan daawata maxay tahay fariintaa u diraysaa?
Dee horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, naf Ilaahay abuurtay oo dee afkeeda kala jeexay Ilaahay baa u maqan, laakiin dee maadaama maanta hawl dhibaata igu dhacday oo aan qordheeraha igu waayey oo dee dan igu timi maanta, dee aan miindhiyihii iyo islaamka dhexdiisa joogo, dee wixii maxay ahayday dee Ilaahay dartii ii caawin karaa, waxbarasho la'aanta ubadka ha noqoto, hooy la'aantooda ha noqoto, ubadka intaa leeg aan waxbarasho lahayn, hooy lahayn, maxay ahayday dee aan la cadilanahay, dee wixii islaamka ah ee Ilaahay dartii dee ii caawin karaya, laba siiba labadaa arrin iga caawin karaya, dee waan u baahanay hooyo.
Dhinaca kalena, qaar ka mid ah dadka jaarka la ah xaafadani ayaa iyaguna telefishanka waxay uga warbixiyeen ama faahfaahin ka siiyeen xaaladda nololeed ee qoyskani. Bulshada islaamka, gaar ahaana bulshada Soomaaliyeed, ayaanay ugu baaqeen inay ka soo qayb qaataan caawimada qoyskani.
Anuu 5:40 bay ahayd markaan dariiqoodan maraayey. Markaa maamadan ilmaha dhashay oo ooyeyso sayladda looga yeedho layidhi ilmuhu wuu sillan yahay oo dhaqdhaqaaqi wuu yareeyey ayaa iga hor timi. Markaa gabadha waan isgaranaya, walaa maxaa kugu dhacay, iyadoo barooranaysa waan ka soo dabagalay ilmihii oo halkan muxuu haayey halkan caw yar u taallo oo intaa feedhahana ka qaawan oo meyda. Marka way la booday, way ku dhegtay, waan ka furfuray, halkaasoo kale intaan u tuuray baan isku jabiyey.
Ilmihii yaraa isku jabisay?
Anaa isku jabiyey. Kadibna markii dambena ciyaal halkan kubad ku ciyaariyo naga fogeynba qayladoonkii dee xaafadaha ku yaacay oo lanagu soo jabay, aqalkuna wuu ku madoobaa. Dee halkan wixii dhigay dariiqa cawd way yar u taalay, dee duruuf haysabin bay ahayd, diif iyo duruufna way ka muuqatay, dariif adag ba ka muuqatay iyo jal la'aan waad arkaysay. Qofka dee muxuu haaye jal qaba ee daryeel qabaa dee halkaa maba ku go-eenba dariiq halkaasi caw yar u taalay kaga tagtay. Marka kadibna meydka waanu xareynay, niman baa yimi gudaha lagu xareeyey, waa la isku sii jabiyey, dal waa la qaado oo gudaha la geliyey.
Xaafadan jaar baan ahayn, weliba xaggaas ayaanu jaar ka ahayn. Duruuf iyo dani way haysaa, korkooday ka muuqataa. Waxaa jirta waqtiyada qaar markii waxay u kariso weyda xaafadda jaarka ama ha ku caawiyaan ama ha ugaba soo doontay, xaafadunbay u karin jirtay. Odayguna waa ka bilaa camal, carruurtu way ka xanuunsanaysaa, haddana xumadii baa kaga sii dhacday. Awlaadda yaryar meesha ka muuqata gaajo waxaa saa u sii gartay, gaajay u badantay iyo jallaan ay u sii go-aan. Kuwa kale hadda joogaana waxba ma dhaxmaan. Waxaan leenahay Ilaahay baa caawiya, Ilaahay baa gargaaraha. Idinkuna dee qof waa dadka dowladdii iyo dadkii waxaa tiinaanu tuhmaynay, inta taagiina waxaa ku caawin kartaan dal iyo dibadba kusoo caawiya Ilaahay dartii.
Daawadayaal, sidoo kale arrinta murugada leh ee intii aan caawa goobtan ku sugnayn aanu la kulannay ayaa waxay tahay in gurigan ay degan yihiin qoyskani aanay lahayn hal waddo, xataa aanay lahayn meel meydka laga saaro maalinimada berriya, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka jaarka la'a. Allah u naxariistee, ilmahan yar ee dhintay ayaa halkani laga saari doonaa gacanta, waxaana lagu gaadhsiin doonaa goobta ugu dhow meel uu gaadhi soo istaagi karo. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Hargeysa.